أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. Ilahay mahadiis hadda marka hawada ku kulanay si toos ah, anagoo wanaag isku sheegeen, xumada iska reebeen. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka bari dhammaanteenba Ilahay nuu naga dhigaa kuwa ku intifaaca waxay sheegayaan, wax loo sheegayaba. Xalaqadeen maanta waxay ku saabsan tahay tarbiyada caruurta. Islaamka waxyaabaha Ilaahay subxana wa tacaala risiq u bixiyo waxaa ugu wanaagsan awlaad Ilahay inuu ku siiyo. Awlaaddaasna waa mid ma hadday kaa hormartana ay ku saqiirtana Ilaahay uu shafeeca kaaga dhigayo qiyaamaha haddaa ku sabarto. Hadday kaa dambeeyaanna oo ay Ilaahay subxaana wa tacaala ay kuu duceynaya, haddii walad saalax ay naqdaan kuu duceynayo, ducadaada ah camalkaaga oo soconayo, camal aan kaa go-ayn ku ah. Qofka markuu dhinto camalkiis waa go-a, siduu nabiga sheegay calayhi salaam: idaa maata alinsaan inqataca camal, camalka ayaa ka go-ayu yiri, ilaa min thalath, saddexuu sheegay. Waxaa kamid ah waladun saalix yadcuu lahu. Haddaa ka hormarto, hadday ka hormaraan shafeecay ku noqdeen ayagoo yar. Haddii macnaha tarbiya gaarin oo ku shafeeca saqiir ay ku dhintaan iyo qoongaan gaarin, jannadaada ay Ilaahay subxana wa tacaala beri ayagaa kuu shafeecaya Ilaahay subxana wa tacaala. Haddii adiga ka hormartidna oo laakiin aad ku dadaashid intaad nooshahay, beri waa kuusoo duceynayaan. Camalkaaga oo adoo oo dhimatay ayaa haddana camalkaaga kuu soconaya, camal kuu soconaya ka waran. Sadaqatun jaariya ayaa la yidhaahaa, waa sadaqa aan kaa go-eynin weligeed. Hadduu caruur sii dhalo cunugaas oo aysana waalidkiisu sii duceeyo oo ka kalu sii duceeyo, wax kaa dhamaan ilaa qiyaamaha saca waa kuu soconayaan. Walidalika waxa khasaare ah markaad awlaadaadi oo aad tarbiyada aad kaga cayaarto oo aad si fiican usoo tarbiyeynin oo mas-uuliyaddii markay yareed. Ilan waxaa weeye ilmaha arkaysaan ama dadkaan arkaysaan Soomaalida haddaan nahay annaga oo tarbiyadooda, akhlaaqdooda aad iyo aad aada u leedahay, war gurigay kasoo baxeen dadkan Soomaalida qabyaaladii ku faantaa, wuxuu ku leeyahay aniga ayaan lee dheer. Laakiin waxaa arkaysaa caruurta qaarkood ilaa cirka kama soo degana, qabiilay ka dhasheen, gurigay kasoo baxeen. Waxyaabahay ku kacaya markaad aragtid waxaad leedahay talow qofkan khasaaro maxaa u dhimanba haddii asaga caruurtiisa ay saan tahay. Waa laga yaabaa inuu dhinto qofkaas, inay dembi usii wadaan. Marka sayi'atun jaariya, dembi oo kuu socdo intaa ka dhimanaysa ka war, dembi kuu soconayo sidii sadaqa jaariya ay u tahay, sadaqada ay wanaagsan tahay u socoto. Dembi waxaa jira markaad dhimata taa soconayo, markaad dhimata xataa kuu soconayo. Waa mashkilo waay. Dadka hadda fanaaniinta ah oo dhibaatada iyo heesaha iyo afka wax xun ku hadlaayo iyo oo cajalooyinka laga duubaayo iyo markii ay dhintaan wixii aa soconayo, wixii waa soconayaan. Waa sayi'atun jaariya, waa dembi kuu socdo adoo dhimatay ka hor, maxaa ka xun? Walidaalika tarbiyada awlaadda islaamka aada ugu dadaalay. Annaga haddaa Soomaali nahay, khaasatan dadkeenaan Yurub jooga, waxaan fiirinaa keliya dadka Yurub jooga isweydiiyo, maxaa yeelay meel gaalay joogaan, ilmihii daraagays iyo hoole barnaa. Walidaalika tarbiyada focuska la saara, waa la xoojinaa, waa laga hadlaa. Culimada waxaa leeyahay muxaadarada la qabanaa, tarbiyatul awlaad, awlaad si loo tarbiyeeyaa. Hooyooyinka fiir, tarbiyada waa tacalum wey. Tarbiyada maxaa ma aha dadku waxaa iskaaga qaldan care-ka iyo tarbiyada. Qofka inuu care oo ka naqdo oo ricaaya la ricaaya, qofka ricaaya u samayso, care u samaysid iyo tarbiyada labay kala tahay. Maxaa yeelay ricaayada cid kastaa samay karto. Waar dadkan gaalada marka maan meelaha dadka waaweyn lagu xareeyo keenan dadaa loo qabtaa. Dad hadda Soomaalida gabdhaha dumarka dhan care ba ka shaqeeyaanba iyaga. Qofa aabaheed ahayn, hooyadeed ahayn, dhaqaysaa maanta dhan, ay qubeynaysaa, cunto siinaya, waxa afka u gelinay, care la dhahaa kaas. Laakiin tarbiyada waa mas-uuliya Ilaahay no weydiinayo waayo, care-ka laguma weydiinayo. Adaa shaqo u doonta care-ka, qof kastana waa kugu qaban kartaa. Haddaad dawaayeel noqoto, qof kastaa ku care garay kara, ayaa ku ilaalin kara, ricaayo kuu samayn kara. Laakiin cunugaa dhashid oo beri mustaqbalkiisa ka fikirin, war caawa aniga waa dhiman doonaayo, cunugan muxuu naqon doonaa, tarbiyadiisa in lagu weydiinayn may u tahay? Waa lagu weydiinaya wallahi. Nabiga calayhi salatu wasalam, Ilah Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaas walxijaarad." Ilah wuxuu leeyahay naar Oo dad iyo dhagaxyaan lagu hurinayay adiga iyo ehelkaaga quu nafsaga laguma dhihin keli naftaada badbaadi maaha. Waalidiin qaarkood waxay aaminsan yihiin ani nafteeda badbaadsana oo qofku, nacam, qofka markuu qaan gaaro mas-uuliyaddiisa saas kale. Ilmaha oo qaangaarka ah oo maanta suuqa galay oo aan salaada tukanaynin oo aan waalidkooda u ducaynaynin, adi khasaara intaasaa kugu filan keliya. Maxaa dhacay? Adiga ma lagu weydiinaya walaa taziru waasiratun wisra ukhra, oo qofka dembigiisa saas kale maqaan, laakiin waxaa lagu weydiinaya markuu yaraay maxaa saa isoo tarbiyeysa lagu weydiinaya. Oo axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha uu noo sheegay waxaa kamid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam in la weydi doono kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati farajulu raaci fi beyti ahli. Xadiiskaas kaas xadiis kalaa jira uu nabiga calayhi salaatu wasalaam asagana uu sheegaya qofka in la weydi doono camalka uu qabtay oo ah oo ilmihiisa inuu qaaday, camalka oo ilmihiisa uu ku qabtay ayaa la weydiinaya. Marka ilmihiisa la weydiinaya qiyaamaha. Sheekh Albani asaxiixi wuxuu leeyahay xadiiskaas qofku waxaa la dhihi doonaa ilmahaaga see kusoo tarbiyeysa. Hadda markay weynaadeen iska dhaaf tarbiyada. Marka dadka Soomaaliya jooga marka ma tarbiyeysan yihiin? Waa su-aal. Mararka qaarkood dadkan Yurub jooga waxaa la yidhaha ilmihii mala tarbiyeynin, ilmihii gaalee raaceen. War ninkan qoriga mooryaanka oo qoriga wato oo qabyaalad u dagaalamayo oo nin siyaasi u dagaalamayo oo dad u laaynayo, ma tarbiyeysan yahay kaas? Maxaa lagu soo tarbiyey? Waxaa lagu soo tarbiyey dad dhac, xoog, ninba ninka ka xoog badan yahay ha dilo. Tarbiya islaam miya kaas? Ma dhiig inuu kaasaaba daranaa qaba aniga. Kan maxaa yeelay halkan joogo daraaga soo cabay, naftiisoo haligay. Kan Yurub joogo oo ku halaabay, laakiin kaas ummadna waa haleeyey. Maxaa dadu dilaa, dhul xooga, xooloo dhaca, qaadicu dariiq u dhaqanaa. Waalidiintaas waxaa laga yaaba ninka waalidkiisa inuu markaas waxaa laga yaaba gurigu jooga laga yaaba oo yidhaha wiilkayga wallahi waa shaqaystaa. Muxuu ka shaqaystaa? Dadoo dhacaa. Wallahi qiyaamaha waa lagu weydiinaya tarbiyada cunuga. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliya jooga, waxyaabaha Soomaaliya ka degi lahaad waxay tahay ilaa hadda dadka tarbiyada Soomaaliya lagama hadlabo, tarbiyat alawlaad lagama hadlabo. Intan markaa Yurub joogo waxaana laga sheekeynaa xagga dowladda muslima joogto, wadan muslim waay, ilmaha waa iska tarbiyoobayaan. Wax iska tarbiyoobaya ma jiro. Ilmaha guriga kasoo baxeen, gabdhaha isqaawinayo ama social media ku jiro oo TikToka ku jira, TikToka ku jira oo meel kasta xaaraanta ka xishoonaynin oo dacaayadahaasi oo faafinaya arkaysid, tale calayka aabihi hooya ay leedahay asoo tarbiyey. Ogow, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati. Waa lagu weydiinayaa mas-uuliyaddaas Ilaahi subxaana wa tacaala maalinta yowm alqiyaama ayaa qaadaysaa. Walidaalika waxyaabaha oo qofka muslimka markasta laga rabo inuu ku dadaalo oo xoogga saaro, anaga waxaan xoogga saarnaa ilmaheena maxay cuni lahaayeen, oo risiq Ilaahay ha ahaayo. Laakiin waxaa lay weydiinaa cunugaasay ku tarbiyey aniga talow markaa dhinto qolooyinkan hadda waalidkooda mu duceeyaan mase sayi'atun jaariya. Gabar kasta oo isqaaweyso oo ugu aabaheeda dembigeeda loo qoro, maxaa dhahay? Tarbiya ma soo siinin. Hadda intay ma iid waa loo qoroha dembigeeda. Maxay? Man sanna sunnatan sayi'a, jidkii hore wadada hore kasoo hadleeyey, falahu wisra wisra man camila calayha. Waa iyada dembiga gelayso isqaawinta waa loo qoraa maadaama ay qaangaar tahay aabaheed iyo hooyadeed. Walaal, waxaan leeyahay kuwa TikTok wax isqaaqaawinayo, war aabiye hooya waalidiintiina habaar ha usoo jiidina. Maxaa dhacay? Tarbiyadoodii inaga soo cayaarina adiga banaanka keenteen. Waxaan leeyahay dadka mooryaanta dadka dilayso oo qabyaalada u kala safan oo siyaasiyiinta kala taageerayso, war gurigiina mana laga soo tarbiyeynin. Dadka dhacaya, dadka oo khayaanada ganacsi ku jira oo dadka ganacsi ku dhacayo, waxaan leeyahay mani laga soo tarbiyeynin waalidiintiini tarbiyadeeda. Walidaalika annaga leeb ka hadalna hadda dadkeena Yuruba wuxuu leeyahay hala tarbiya cabsida, laakiin an waxaan qabaa kuwa Soomaaliya joogan ashaddu xaaja wey, way u badan yihiin, aad bay u baahan yihiin tarbiyo. Waalidiinta inuu ogaado waayo ilmahan oo dhiiga cabayo yo isdhihin dembi kuma lihi, tarbiyadooda lagu weydinayaa. Quu anfusakum wa ahlikum. Walidalika Ibnu Kathiir tafsiirkiisa markuu fasirayo wuxuu leeyahay tarbiyada oo waalidiinta la weydiinayo, quu anfusakum aayaddaas markuu fasirayo wa ahlikum naara, wuxuu leeyahay aayaddan waxaa lagu fasira Qataada uu kasoo guuriyey. Wuxuu leeyahay waxaa la weydiinaya qofka ilmahaaga ma bartay macsida Ilaahay xaaraan inay tahay ma bartay? Laba arrinaa kow la isweydiinaya. Waxaa la weydiinaya horta awaamirta Ilaahay masuu ku yahay, ninkaan salaada ma bartay, soonka ma bartay, Ma soomi jiray? Salaada ma kula soomi jiraa isagoo yar? Ma tuka jiray? Haye, waxyaabaha macsida Ilaahay xaaraan inay tahay ma loo sheegay gabadha? Wiilka ma loo sheegay? Taas waay waxyaabaha oo laisla weydiinayo waay. Walidalika fawaa'id badanay leedahay qofka markuu ilmihiisa tarbiya qabli hadduu dhinta xataa cabsi ma ku jirto, maxaa yeele thamaradiisa oo sii soconaysa oo qofka muslimka uu ku dadaalayo. Wuxuu leeyahay ko waxaa kamid ah ducaa inuu kusoo duceeyo. Markaad ilaa cunug, billahi caleyk, kuwa hadda dadka dhacayo oo mooryaanta ah oo qabyaalada ku dagaalamayo iyo kuwa oo TikToka iyo meelaha taagan isqaawinayo, waalidiintooda mu duceeyaan mase dembi u faafiyaan? Billahi caleyk, waxaan leenahay war dadka Soomaaliya joogo, war ilmaha hadda yaryar, kuwa hadda yar yaa la hadlayn, kuwan waaba tageene, kuwan waxaa laga yaabaa waalidiintooda inay dhinteenba, laakiin kuwa aada haysid ilmaha tarbiyadooda ku dadaal. Ha u fikiri inaad lacag u dhigtid. Oday kasta wuxuu leeyahay ilmahayga mustaqbalkoodaan ilaalina, lacag u ilaalina, lacag u dhigaa, malaayiin guriga u gadaa, dhul u gadaa. Wallahi taas ma anfacayso. Ko waxaa la rabaa guriga ugadaysa xalaal ugu dhig, ilmahaasay kugu soo duceeyaan. Guri xalaal u gad, dhul xalaal, dhul aa dhacday iyo maala soo dhacda ilmaha ugu tegin. Ilmaha qayqaylinayo dhan oo dadka dilayo wax lasoo dhaca loogu taga waa la dhihi karaa, maxaa yeele kullu jismi nabata fi lxaraami fa naar awlaa bihi wey. Marka ummad ma hagaagi karto. Anaga waxaan ku mashquulnaa dowlad, dowlad maa mase ummadaa la rabaa in la hagaajiyo, ummad islaam ah la rabaa diinteeda in lagu ilaaliyo. Tarbiyada qur-aan qaarkood waa soo xifdisiiyeen, laakiin waxaa laga yaabaa soo xaafid qur-aan oo dadka inuu dilo oo mooryaan yahay. Maxaa dhacay? Qur-aanka looma soo sharxin, looma sheegin xaaraanta iyo xalaasha lama soo barin. Waxaa laga yaabaa adoogiisa wax soo dhici jiray iyo raganimo Soomaaliya waxaas xataa markaa meel fadhino waxaan ka sheekaysanaya ilmahan iyo dirac waa ninkaasoo gees waa waxuu soo dilo, waxuu dhacay, waxaasa ilmaha ku tarbiyeyna anaga. Lidalika haddaad dhimatid ilma cunug waxbuu kuu dhacaa, marka adaa bartay. Wayamshi naashu mina maxay tahay calaa maa cawadu abuha, ilmihiis wuxuu waxay guriga ka arkaanay banaanka la imaanayaan. Cunuga guri looga tagaa, tarbiyadiis ma la fiirinaya, ama naag booyesa looga tagaa, waxaa leeyahay ani lacaga aruurina dukaana booyesa, lacagta waxay u taraysa ma cunugan tarbiyadiisa ilaali. Hooyooyinka qaarkood tarbiyada waxaa lagu ilaalin karaa aabihii hooyadu isla joogo. Anaa lacag leh, nin ma u baahanahay, cunugeyga anaa korsanayo. Haddaad tiraahid maanta dhan oo aad tiraahid aad shaqali aadid, ilmihii ay guriga kuu joogaan oo ay TV ay kugu fiirsanayaan ama ay kuwa Soomaaliya joogo ay meesha soo korayso gabadhii, waxaa dhow lahay gabadhan yaa markay wax ku dhasho waxaa leeyahay aw gabadhan waalidiinteed. Markii la xero waalidiintaa soo baxayso, markii la dilo waalidiintaa soo baxayso. Yaa dilay gabadha? Gabadhana la dilay. War gabadha marka hore tarbiyada maxaa lagu dilay? Gabadha tarbiyada ma ilaalisay? Wiilkaaga tarbiyadiis ma ilaalisay? Ma u sheegtay xaqa dadow inuu xaaraan yahay? Ma u sheegtay jirkeeda inay TV-gan keento? Ma u sheegtay gabadhaada inay afka waxay kasoo baxaysa xaaraanta ay ka dhoorsan? Ma u sheegtay wiilkaaga? Ma u sheegta saas? Waxaa la yidhi marka haddii saas tahay waxaa la yidhi waladu saalix ma noqonaya, bal wuxuu noqonaya sayi-a kuu socota adiga, waa kuusoo duceynaya. Waa sheegnay. Waxaa la yidhi waalidiinta, nabigu wuxuu ka sheekeynaya alayhi salatu wasalaam, wuxuu leeyahy waalidiinta ayuu jannada ku jiro oo Ilaahay ayaa darajada waa kala darajo sareysaa, jannada waa kala darajo sareysaa. Odayaa lasoo qaada, hooy waxaa leeyahay darajadaas meesha waa soo dallacda adiga. Mar kasta dadka dabaqa koowaad jiraan waxaa leeyahay dadka hoos waa soo booqan karaan, laakiin kuwa kor joogo, hoos joogo kor ma imaan karaan ayaga, maxaa yeele darajadooda ma gaarin. Markaasuu yaabayaa, wuxuu leeyahay Ilaahay maxaa dhacay, aniga waaba dhintee, maxay tahay darajadan lay siyaadiyey? Waxaa leeyahay wiilkaaga istikfaar kuu dalbay, dima dhaafka wiilkaaga mar kasta Ilaahay rabbi ikfir lii wala waaliday u dhihi jiray, waa kuu ducey jiray adiga. Marka maanta daraja maxaa yeelay miraa soo tacbatay, adaa cunugaasaan ka dhigay, adaa kusoo dadaalay inuu xoolaha dadu iska ilaaliyo, inuu dad dhicin, inuu khayaano ka fogaado, inuu. Laakiin anaga hadda kursiga iyo wax kasta waxaan rabnaa gees yaan leenahay, ninka waxa dhacaya geesna ah. Walidalika waxaan leeyahay ikhwaani, Soomaaliya ama ummadda islaamka waxay ku badbaadi kartaa jiilka inaan aan badbaadino. Dadkan way dhimanayaan, idinka waa tegaysaan, acmaasheenna waa yar tahay, 60 iyo 70 wey. Maxaa ka tegaysaa islaamka? Maxaa usoo kordhisay? Waladun saalax ma usoo kordhi kartaa quraan wiil adigina faa'iido kugu jirto? Markaad dhimatid camalkaaga kuu soconaya, xasanaadkaaga iska soconaysa adoo dhimatay. Mase waxaa ugu tegaysaa nin mooryaana ugu tegaysaa? Odayaasha qaarkood waa iska aroosayaan, ilmay dhalayaan, wuxuu ku leeyahay waa iska koraa. War dembiya a kugu dhashay.
Dembi ku daba taagan ilaa markaa xataa dhimatid ayaa kuu soconaya cunugaa korinin. Walidaalika mas-uuliyaddan kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, waa lagu weydiinaya qiyaamaha. Cunugaa ma tarbiyeysa? Haddaa tarbiye kar ha dhalin, dhabarka kugu jiro, taasaa ku falli badan. Laakiin intaa ka dhale, intaa ka dhale, waa dayaca ilmihii. Tarbiyadood ma ka fikiraysid? Waxooda, xoolahooda, waxaa leedahay xoolaa u tacba, xoolahan markaa dhimatid iyagaa qamaar ku dheelaya iyo qamri ku cabaayaan. Kam min maanta laha ganacsataa lahay, taajiriin anaan ilmaha leenahay. War ilmaha tarbiyadooda ku dadaal haddaa ratid ilmaha. Laakiin ilmaha inaa aroosisid, hooyo kasta wuxuu ku fikiray wiilkayga aroosina, gabadheeda aroosina. Masalada taas maha, ikhwaani. Masalada focuska aan saarayna waa ilmaha. Cunugaan aa aroosinaysid guri ma dhaqan karaa? Nin Ilaahay ka cabsanaya ma yahay? Ma soo tarbiyeysay? Gabadha lagu daraayo gabar u ixtiraamayo oo Ilahay kaga cabsanaya ma yahay? Mase cunug xabsi kasoo baxa gabar ku daraysaa? Mas-uuliyada tarbiyada ilmaha waa la isweydiinaya. Xusnu tarbiyat lbanaat. Marka walidaalika anaga banaadka, gabdhaha tarbiyadooda xoog in la saaro la rabaa. Niman kasta oo tarbiyada gabdhaha ninka ku dadaalana jannadiisa banaanka taalo. Nabigu alayhi salatu wasalam wiil lama dhihin, gabaraa la yiri. Maxaa yeelay fasaadka ummadda mar kasta haddii gabar haddaa su-aal weydiin, waxay tiri gabar haddii is carfiso, carfiskaas nafsigeeda banaanka soo baxaysa, tarbiya la-aana keenayso. Hadday gurigeeda ka tarbiyeysan tahay. Laakiin gabdhaha hadday hooyadeeda markay arooska aadayso barafuun ka carfaayo, iyadoo qamqam ka carfaya barfuun aadayso, gabadhana waa aadaya berri barfuunka. Maxaa dhacay? Hooyadeedaa barsataba, tarbiyaday kaga cayaartay. Tarbiyatan u wanaagsan waa khudwada tan waa tan kudayashada, waa ilmaha afka wax looga sheega. Wax ka fiican waalidka inay ka carkaan. Haddaa aad tira hooyo xijaab gasho oo adiga aad dirac gashanaysid, xijaab ma gashanaysid, gabadha ma gashanaysid. Maxay hooyadeeda qaawanay? Walidaalika annaga waxaan naqanaa dad ku sheekeeya keliya maanta dhan social media lagu dhex jiraa, waxaa la iskaaga dayanaa xumaanta la iskaaga dayanaa. Marka man sanna sunnatan sayi'a, dadka bilaabay ayay u soceysa arrintaas. Kuwaana waa dembigay ku jiraan, kuwa bilaabana ku jiraan. Dadka bilaabay oo soo noqon karaa, waalidku noqon karaa ugu. Maxaa yeele guriga markay joogtay gabadha tarbiyada ma la siin. Xadiiskan dhegeyso, nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay, tarbiyadu ka hadla asagana wuxuu leeyahay, Umulmuminiin Caaisha radi Allahu canha waxay leedahay, qaala rasul lah sal sl qaala man ubtiya bishayin min albanaati fasabra calayhin. Wuxuu ninka Ilahay ku imtixaanay gabdho le loo horseeyo. Dad badan, rag waxaa jiro oo gabdhaha badan shar u arka, gabdho badan oo dhalo shar u arka. War gabdhaha waa nicmo weeye Ilahi subxana wa tacaala bixiyo. Gabdhaha waxaa weeye gurigay joogan baraka ma leh. Walidalika wuxuu leeyahy ninka Ilaahay ku imtixaan uu siiyo gabdho badan oo siiyo oo ku sabra. Maxaa dad badan ani gabdho le dhale, ani maanta dhan xataa dadka dhaxalka ka hadlaayo, xoolaha waa la dhaxlaa iyo qof kale, warhaas ku mashquulin waxaas. Gabdhahan tarbiyeysa bes. Kuwa haddaa tarbiyeysad, wallahi maal xataa hadaa ugu tagin beri iga meel kasoo baxayo, xataa hadday guursanin, la guursanin, bes tarbiyadaas barta Ilaahay ku fakanaysaa. Maxaa dad dhowrsan oo Ilahay ka cabsanaya naqdeen. Laakiin anaga adduun waxayna adduun wey. Ilmaha ninkan waa u dadaalay, lacag badan ugu tagay, laakiin ma tarbiyeenin. Qof lahay ma tarbiyen. Waa ilmaha hadda dhiigga ku gala aan sheegay iyo kuwa meelaha hadda la qaqaaban la taagan. Waxaa laga yaabaa aabahood inuu maal ugu tagaa, laga yaabaa qabiilka sheegana ku faanayaan. Ninninaa soo fadhiya, qabiil u ka hadlaya, qabiil kaloo caynaya, maanta dhan ummad u caynaya. Ninkaas ma lasoo tarbiyey? Ma lasoo tarbiyeen. Waalidkiis dhibay qabaan maanta. Marka cunugii odog shaqo ku maqan yaha laleeyahay, habartii waxaa laga yaaba hooyada inay shaqo ku maqan tahay, cunugooda subaxdii uu baxaa. Kuwa Soomaaliya ka hadlaya mathaal, subaxdii uu baxaa, suuqiisu ku jiraa. Markuu soo galo ma weydiinaya xal intay jirta wiilkaygiiyo, maxaa soo samaysay, ma qamaara soo cayaartay? Maxaa wiilasha qaarkood qamaaray cayaaraan, internetkaana ku jiraa, waxyaaba xunxun u ka hadlaa, Facebookan, TikTok xun ka sheegaya, daduu isku diraya, qabiiluu kicinaa, walaa baali. Markuu yimaad qadadiisa waa isku saaran tahay. Waxaa le cunug wuxuu ka yimid magaalada, qadada meel ha loo dhigo. War cunugan ricaayo uma baahno. Cunugan inaad qado u dhigtid iyo aad cunuga dharkiisa u feereysid iyo kaa tarbiya ma aha. Tarbiya waxaa waaya inaad wiilkaaga la socotid. Gabadhaada waxaa leeyahay xafiisyada wasaaradda ku wareegi, waa baxday gabadha. Markaasaa laga yaabaa lacagta u keenta hooyo inay siis, inay tiri xataa intee ka keentay inay dhihin laga yaabaa, hooyo lacagta intee ka keentay inay dhihin. Maxaa yeelay nin oo baarlamaani iyo hotel ugu tagtay lasoo joogtay iyo aa laga yaabaa. Wax la sheegaya wax sahlan ma, ikhwaani. Waddanka Dhibkiisa annagaa ziyaadinayno gacnaheena kusugan, fabima kasabat aydiikum. Wa maxaa dhacay? Tarbiyata awlaada naga maqan. Annaga kuweena Yurubka yimid aa leeyahay waa soo hallaabeen. War kuwa gudaha tarbiya la'aan haysaa, kuwa gudaha naga daran. Qaarna waxay noqdeen daday dilayaan qabiil. Maanta qori uu haystaa, ma lasoo tarbiyey ninkaas? Waxaa laga yaaba salaad ma tukanayo, maantana askari wuu daba socdaa, wuxuu leeyahay wasiir uu ilaalinaa, salaad ma xataa ma tukanayo. Ay tarbiya hada? Qaadaa loo qaadaa sida xoolihii camal. Waxaa la leeyahay kan cun, ani la ilaali. Wasiirka salaaduu tukanaya, asaga waardihiis ma tukanayo. Ay tarbiya hada? War ninkan qoriga oo iska aaminay inuu saan u joogo, miyuu aaminsaneen in tarbiya ilmihii aabihiis la weydiinayo? Miyuu muhiimadeeda, ikhwaani, waa fi siqar waaye. Inta ilmaha yar yihiin wax la baro. Altacliimu fi siqari kanaqshi cala alxajar allaha, waa dhagaxa wax lagu qoro maarata. Guryaha markii la dhiso 1900 aluqaata guryo, anaga waxaan Yurub waxaa ku arkaysaa guri lahay 1700 la dhisay, bes farta iyadoo shamiintaa lagu qoray, dhagaxa lagu qoro ahaan dhagaxa wixiligiis ma baara. Ilmaha guriga tarbiyadeeda waa muhiim. Marka waxaa jirta asbaab badan ay leedahay tarbiyada iyo waxyaabo badan oo qofka muslimka ah inuu kaalmeynaysa tarbiyada. Asbaabahaas oo tarbiyada ilmaha kaalmeynaysa ka hadli doonaa xalaqada kale. Xalaqooyinka kale ayaan kaga hadli doonaa maxaa nagu kaalmeynaya carruurta inaan tarbiya islaamiga aan barno, mase tarbiyada noocee aan laga rabaa in carruurteena aan barno ayaan xalaqooyinka kale ka hadli doonaa. Wax haddaan qalday nafteeda iyo shaydaan ay ka ahaatay, haddaan saxan tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.